Bellinaan ku qaadnaan ku dhahay inuusan adduunka badbado, cadaalad dhici weyso, nin san yar iyo nin san weyn wax lee tagaa wax joogay la soo qaban waayo soomaan.
Waa la dilay, cadaalad ayaa rabnaa, weli finjeer ayuu noogu jiraa, qofka dila wuu baxsadaa. Hadallada ugu badan ee maalmaha Muqdisho aad qof walba u maqlayo waaye. Marka familkan waa familka wiilkii yaraa ee mootolaha oo maalmo ka hor askari dilay, siday ayaga sheegeen. Marka wiilka waxay leeyahay weli finjeer ay ku jiraa, ayagoo familka aad u dhaaranaya ayay meediyaha la wadaageen warbixin.
Sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diiday. Kadib laba haba lagu dhuftay.
Annagana dad noolnool bahno, nafta nagu jirto, inaana ninkaas xaqiisa ah helna maahane inaana joojinayn annagana.
Muqdisho markaa waxay noqotay kiisas badan ayaana isku imaaday oo dilil qorshaysan oo dad shacaba loo geystay. Marka maantana wiilka dhalinyarada mootolaha dadkiisa waxay leeyihiin inaan helna xaqeena ma yeelino, ayadoo kiisaska horena weli maaro loola yahay oo weli cadeemo iyo marqaataan raadinaya. Ayagana waxay taagan wiilkan finjeera ku jiraa. Ilaahu rabbi raxmaan ummaddan kala qabooji, ummaddan ilaahu kala qabooji, ilaahu ummaddan maaragtay tus iimaan geli, ilaahu ummadda wax dilaysa ummadda ka qabo. Dadka masaakiinta maalin walba xaqay raadinayaan, dadaa finjeeri iskaga xareysan oo ilaa al'aanka ala duwan cadaalad ay raadinayaan. Dowladdii way ku rafaaday, laamihii amniga ku rafaadeen, waa wax musiiba, waa ilaahu ummaddan kala qabooji.
Bar kontarool ay ahayd. Askariga waxaa dilay taliya uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa.
Familka wiilka dhinta marxuumka oo hadda finjeer ku jiro, waxay familkiisa waxay cod dheer iyo cod gaabanba fariin ku diray in cadaalad ay rabaan wiilkooda oo finjeer ku jiro, dowladdana maaragtay arrintaas wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weysana dhibaato weyn ay samayn doonaan. Cod dheer iyo cod gaaban.
Dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diiday. Kadib laba haba lagu dhuftay, labadii haba u dhintay.
Muqdisho isbuucyadan waxaa ku soo badanaya dilka. Waa la gubay, waa la ceejiyey, toore ayaa lagu dhuftay, sun ayaa loo qasay, hal daraa lagu dilay. Waxyaabahaas aad u tira badan ayaa Muqdisho kusoo batay, ayadoo ma kiisaska hore dadka u xirxiran yihiin maaro looleeyahay oo dowladdii ku waraysan tahay. Maxkamadda mar walba qof xukumayso ayaana mid walba mar walba wax cusub imaanayaan. Marka bisha Shacbaan dilka aad u batay. Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya iimaan ha geliyo. Dowladduna aad ugu rafaatay arrintan oo mar walba calaamaha amniga ayagana shaqada way wadaan, laakiin wax ka tan weyn waaye dilka iska badanaya, dumar dad dilaya, dumarkii dad leenaya. Dadka ilaah kala qabooji. Familka oo ayagana cod dheer cod gaaban uu sheegay, fariin u direen in ninkii wiilkoodii finjeer ku xadhisay loo soo qabtay, ninkaasi cadaalad la marsiiyo, ayagoo shir weyn qabsaday ilaa isbuucana way baraamaxayeen.
Ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda dalkan waxaa madaxweyne ka amiirka ee Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ka codsadeen, cod dheer uga codsadeen in arrinkan soo fargeliyo, wiilkooda weli finjeer ku xareysan yahay, qofka dilna ilaa dalala. Madaxweynaha waxay ka codsadeen familka wiilka.
Saa madaxweyne ka ah waxaan rabnaa isagaa ugu sarreeya garsoorka ku soo xigo. Waxaan rabnaa maadaamaan nahay eheladii marxuumka halkaan yaalo, lama duugaayo antima ninkii gacan ku dhiiglaha lagu keenayo.
Wiilkooda weli finjeer ayuu ku jiraa, cadaaladda ayay sugayaan. Ilaahow cadaaladda meel ka keen oo ummaddan Soomaaliyeed kala qabooji, iimaanka geey. Waxay si toos u dhawaajiyeen in wiilkooda aan la duugayn ilaa ninkii dilay la keeno. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada iyo taliyaasha ciidanka ka codsaday inay arrintaas soo fargeliyaan. Ilaah ummadda kala qabooji. Kiisaska hore ayaa maaro loo waayey, mar walba qof ayaa la dilayaa, cadaaladda iyo rayna finjeero ku jiraa, weli woo baxsaday, cadaalad looma helin. Ani waa dhegaheyna ayay ku bateen ereyadan mar walba Muqdisho ka dhex dhacaya. Soomaaliya muuqaalka shargaray adigoo aad mahadsan. Familkan waa familka wiilka mootolaha ninka askariga dilay. Ma aqaan sababta u dilo, wuxuu ku dilay, laakiin dadka cadaaladda waa wada baahiyey. Ilaahu cadaaladda maarata ummaddan waa tus, ilaahu ummadda iimaanka wada geli. Shir weyn ay qabsadeen odayaashooda iyo adeeryaasha iyo wax walba. Hadda muuqaalka shargareeya. Soomaaliya ilaah kala qaboojiyo. Dil wax ma tare, nabadda wax ka macaa ma jiro. Muuqaalka shargareeya.